Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, ma maqli doontaan, mana arki doontaan, mana dhici doonto insha Allahu colaaddii gobolkan Gedo ka jirtay oo u dhexaysay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Faylkaas waan soo xirnay, waana dhammaaday.
Anoo Xamar iska joogo, jawiga iska qaadaha ah, xariifkana inuu noo yimido wuxuu yiri: "Beled Xaawo iyo Gadaal xoreyaha nimanhii waa nili baaya bulax." Kashifaata naga daa, jooji. Ninkaana inuu u yimid wuxuu yiri: "Niyo meelaha in lagu ruuqaansada la rabaa." Adiga markuu ugu daalo ninkana inuu noo yimid wuxuu nagu yiri: "Beled Xaawo iyo Gadaal xoreyaha Axmed Madoobena waa lasoo xiraa." Markaasa waxaa iri: "Axmed Madoobe haddii lasoo xiraa, walaalo, maxaa anaga waxaas waa naga weyntee, yaa geli doona dagaalka?" Iri. Markaasu wuxuu yiri: "Idinkaa dagaalka galaa, waa ruuqaansahaysiin." Wuxuu yiri: "Anigana xabadda markay bilaabto gadaalaan kasoo gelaa," yiri. Calaayi taxaal waa yahay iri, waa tagaynaa dagaalkana waa gelaynaa. Diyaaradana loo diyaariyay anagoo badan, ciidankii dhammaa waa soo baxnay, waa iskaana markaa imaanay, meelaa nala geeyey, waana la xareeyey. Waxaan sugaynaa anaga inaanba meesha aan xureysano. Dagaalka beri subaxduu bilaabaha layiri, waa bilaabmay. Dhag, anigana weligay dagaal ma gelin anugu, laakiin waxaan is leeyahay meesha waa bariiskaa laskaaga dhacsaha mugta. Wuxuu yiri subaxda marka la gaaray: "Nimanyow, dagaalka adigu bilaabo, rugub dhow," yiri. Waxaan iri: "An yaa galaaha?" Iri. Aduu yiri, "Adaa galaa." Yaa an maa galaa uu yiri. Calaayi taxaal wuxuu yiri: "Adiga dagaalka waa la galaa," yiri, "waa ruuqaansaha, adiga iyo hebel iyo hebel iyo hebelna waa bilaabaysiin," uu yiri, "anigana gadaalan dagaalka soo galaa." Xabadda saas markay u bilaabatay ee wash tiri fakatax uu yiri, waa carar, waa fakay. Markuu fakay qofkii dagaalami rabay waa dagaalama, laakiin anugu ma dagaalamin. Magaygaan fadhiistay, qoraygiina waa dhigaba. Ninkii naheliga ruuqaansada yiri meesha ay ugu dambeysay. Dagaalka markuu bilaabay cidda aan leeyahay ma saarin, xagiisa lagu baxsaday.